Waxaan ahay Yaxye Farxaan Lambaduusa. Waxaan la socodsiinayaa casharada taxanaha ah ee ka socda masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaajiweyne. Maanta oo Isniinaha, Fadiilatu Nuur Caddi oo ka mid ah culimo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu soo jeediyey cashar ku saabsanaa aadaabul qadaa'i alxaaj, oo ah aadaabta xaaji gudashada. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo kooban.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ikhwaani waaxbaabii fillah, waxaan isku dardaarmaynaa bitaqwa Allaahi casa wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, oo qofka haddii laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la dhihi karo qof liibaanay weeye aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa laga waayana la dhihi karo waa qof khasaaray aakhiro iyo adduunba. Cabsidaas waan isku dardaarmaynaa. Haddii inta aan ka gudbo, waa casharkeenni musalsalka ahay oo noo socon jiray, casharkeennaasoo loogu talagalay inaan ku kala faa'iidaysanno sharcigeenna diinta Islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey oo nebigeennii suubanaana loogu soo dhiibay, maalin kasta inaan ku kala faa'iidaysanno, iyadoo laya wakun mustafiidan kulla yowmin ziyaadatan min alcilmi, ahaw maalin kasta qof faa'iidaysta kelimo cilmi ah, si aad u noqotid, maadaama qof mukallafa aad tahay, qof aakhiradiisa iyo adduunkiisii waxa la yidhaahda waxa uu samaynahaya adduunkana ay noqdaan wax aakhiro anfaca. Marka casharkeenni musalsalkaha wuxuu noo marhayo culimmadu ay noo soo wadeen, fasalkan maantay wuxuu ka bilaabanahayaa, ka hadlahayaa qofku markuu xaajo gudanahaya adaabta laga rabo. Kow, qofku markuu xaajo gudanahayo, an yalbasa naclayhi, inuu xirto labadiisa kabood, oo hadduu ama suuli galahayo ama meel kale uu ku xaajo gudanahayo asagoo cagacad uusan waxa la yidhaahda xaajo gudana, labadiisa kabood uu xirto. Waxa kaloo laga raba waxay tahay oo sharcigu ka dalbahaya qofka markuu xaajo gudanahayo, an yastura ra'sahu, madaxiisa inuu asturo. Markaad suuli galaysid ama meel kale ku xaajo gudanaysid adoo madax faydan ha gelin, madaxaaga asturo, cimaamad saaro ama koofiyad saaro. Intaa ka bacdeed qofku inuu soo diyaarsado, hadduu biyo ku istinjaysanahayo biyihii waa inay u diyaarsan yihiin, hadduu dhagax ku istijoonahayana dhagaxii waa inuu u diyaarsan yahay, ee markaa kadib waxba uusan goobgoobin. Waxa kaloo laga raba waxay tahay qofku aadaabta laga rabo markuu xaajo gudanahayo, lugta bidixda inuu ku hormariyo. Haddii uu suuli galahayo oo kale, lugta bidixda inuu hormariyo. Markaa kadibna adkaar uu akhriyo: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'isi, bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa. Adkaartaa inuu akhriyo. Meelaha suuliyaalka ma'wal jinni baa la yidhaahdaa, meelaha jinka iyo ay u dunmaan weeye. Marka haddii adkaarta aad ka tegtidoo wax uun ku asiibaan, naftaada ma ahana, cid kale ha dagaalin. Adkaartaas inuu qofku akhriyo waa lagama maarmaan. Markuu suuliga galahayana lugtaa bidixda uu ku hormariyo, hadhow markuu soo baxahayo lugta midigta inuu soo hormariyo, adkaarna uu akhriyo: Qufraanaka qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii, allaahuma dahir qalbii min annifaaqi waalriyaa'i waxasin farjii min alfawaaxishi. Adkaartii hore waxay leedahay: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubusi, Ilaah waxaan kaa magangelahayaa midda markuu suuliga gelahayo shayddaanka iyo jinniga midkiisa lab iyo kiisa dhadig labadaba waa kaa magangelin. Bismillaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa. Tan dambo markuu soo baxahayana, Ilaah waxaan ku su'aalanahayaa dembidhaafkaagaan ku su'aalan. Xamdi oo dhan Ilaahay baa iska leh, Ilaahaygaasoo wixii hayayoo meeshaan aan la imid aan igu joojin ee waxa la yidhaahdo iga keenay, Ilaahaygaas unbaa mahad iska lehoo aan ku mahadinahayaa. Markaas kadib waxa kaloo la rabo waxay tahay qofku markuu xaajo gudanahayo, hadduu meel bannaan oo kale ku xaajo gudanahayo, qiblada inuu la qaabilo lama oggola, waa xaaraam. Inuu u duburjeediyana lama oggola, waa xaaraam. Meel dhisan hadduu galo meeshaasuuba ku jiraa, laakiin meel bannaan oo kale hadduu joogo qiblada inuu la qaabilana lama oggola, inuu u duburjeediyana lama oggola, ilaa bishuruudin ma ahana. Shuruud haddii la helahaa, shuruuddaasoo qiblada xaggeeda qofka saatir waa inuu ka jiro. Saatirkaasu wuxuu doono ha ahaado, geed ha ahaado, neef fadhiya ha ahaado, dudun ha ahaato, waxay mara meesha ku xihan ha ahaato, shay saatira qiblada xaggeeda waa inuu ka jiro.
Shardiga labaadna, saatirkaasu dhudhunkaagaanoo saddex loo qaybiyey labadiis waa inuu dhirir ahaan la egyaho, uusan ka gaabnayn. Shardiga saddexaadna waa inaadan saatirkaa saddex dhudhun adigu uga fagaan. Shuruuddaa haddii la waayo, qiblada qofku inuu u duburjeediyana waa xaaraam, inuu la qaabilana waa xaaraam. Aadaabta kaleoo laga rabo qofku markuu xaajo gudanahaya waxaa ka mida inuusan hadlin ilaa lidaruuratin, dhibaato daran ma ahane, ee inuu iska sheekeeyoo kale asagoo xaajo gudanahayo mid bannaanka la joogo joogoo kale uu la sheekaysto sax ma ahan. Ee waxaa laga rabaa haddii dhibaato daran oo biyihii ka dhammaadaan oo kale, biyaha la isiiyoo kale, masal ahaan qof waxa la yidhaahdo ceel ku dhacahayoo kale, indhoola, ilmo yaroo dab ku gurguuranahayoo kale hadduu arkoo kale, haa, wuu hadlin, daruuraa keentayoo wuu hadlin. Waxyaalaha kaleoo laga rabo waxay tahay markuu xaajo gudanahayo qofku inuusan cirka fiirin, samada inuusan fiirin. Qiblatu daaciina, dadka ducaysanahaya qibladoodii weeyaalayi samadu. Waxaa kaloo ka mida inuusan farjigiisa fiirin, asaga farjiga laftirkiisa iyo waxa ka soo baxaya midna. Waxaa kaloo adaabta ka mida markuu xaajo gudanahayoo kale dhulkiiyo inuusan jeexjeexinoo faraha iyo uusan ku ciyaarin, dhinacyada inuusan fiirfiirin oo kale, waswaas baa laga qaadaa baa la yidhi. Waxaa kaloo ka mida inuusan waxba cunin oo biyihii meesha uusan biyo ku cabbin oo kale uu ku xaajo gudanayo suuliga dhexdiisii inuusan ku dhex cadayan oo kale. Aadaabta laga rabo fadhiga inuusan dheerayn oo kale, li'annahu yuurisulbaasiira baa layidhi. Hadduu fadhiga aad u dheereeyo oo kale, qofku badiyo oo kale, xanuunkaas baabasiirka la yidhaahdayuu dhaxal siiyaa. Aadaabtaas faraha badan iyo waxyaalo kaloo badan baa laga rabaa qofka markuu xaajo gudanahayo oo shareecada diinta islaamka qofka ay ka dalbanaysaa. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa aadaabtaas laga dalbahayo oo sharcigu uu ka dalbahayo oo isugu jidha mid waajiba iyo mid sunnaa intaba inuu la yimaado oo haddana uu barta waajib bay ku tahay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo kelimooyinkaygii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qof walbow shareecada diinta islaamkaoo la akhrinahayo iyo wixii Ilaahay aad la hortegi lahayd oo khaaliq ahay oo ku abuuray. Maalin kasta waatanoo janaaso unbaa la tukanahayaa ee casharka waxa baajiya waa janaaso. Maantay, shalay, maalin kasta qof unbaa dhimanahaya. Malakumowdkii adigana intuu kuu soo jira Ilaahay unbaa og, mar unbuu adigana kaa tuurinoo sifadaas unbaad qaadan meydka la yidhaahdo. Sifadaa marka meydka la yidhaahda intaadan qaadan jaanis baa furan. Jaaniskaas furan qof walba marka waxaan u dardaarmi lahaa oo naftaydu ay ugu horrayso, jaaniskaas inaan ka faa'iidaysanno sifadaas intaana qaadan meydka la yidhaahdo. Markii qabri la geliyo qofkii waa ebarkiisa. Waxaa la yahay xibnihii quruxda badnaa, indhihii baa koodadka ku soo dhicin, calooshii way dibirin oo dildilaac buu bilaabin, xibnihii waxay bilaabahayaan kala gogo' bay bilaabahayaan. Inta ka horrayso xibnihii ishaystaanoo naftu ay kugu jidho, qof walba waxaa laga rabaa dadaal iyo juhdi dheeraada iyo shareecada diinta islaamka waqti sii, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ku bixi maalin kasta. 20 daqiiqa markaad cashar qaadatid oo kitaab lagu akhriyo, marka dambe cashar badan baa soo xasilahaya. Laakiin haddaad tidhaahda cimrigaygaba adduun baan ku baabi'in, markaas markii naftu kaa dhacda unbaa xisaab u soo fadhiisa lagu leeyahay, cimrigiina waa baaba'ay. Qof walba marka cimrigiisa gebagabu marahayaa, waxa haray aan ka faa'iidaysanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Casharada caynkani oo kale ah ayaa bulshada waxay ugu fadhiyaan ahamiyad aad u weyn. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.